Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la yeeshay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo taliyaha la filayo in isaga lagu bedelo maalmaha soo aadan, Mahad Maxamed Salaad. Haddaba maxaa looga hadlay kulanka? Miyaa lagu qanciyey Sanbaloolshe in lagu bedelo Mahad Maxamed Salaad? Maxay tahay sababta kaliftay in dib loo soo celiyo Mahad Salaad? Miyaa laga maarmi waayey oo xaalad amni darteed miyuu Mahad ugu soo laabanayaa taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna like noo saaro, si share gareeya, aragtidiina nala wadaaga. Magaalada Muqdisho waxaa gebagebo maraya wada tashiyada la xiriiro isbedel lagu sameynayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyada oo taliyaha hay-addaasi Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay uu kulamo la lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga iyo taliyaha lagu bedelayo ee Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad ayaa sanad ka hor lagu bedelay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, isaga oo xilkan uu haayo uun sanad iyo bil hadda, waxaana qorshuhu yahay inuu mar kale uu la wareego taliska hay-addaasi Mahad Maxamed Salaad. Kulamadaas oo ahaa kuwo gaara ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo la isku laab xaaranaya, iyadoo Mahad iyo Sanbaloolsheba ay u diyaar garoobayaan inay xilkan ku kala wareegaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu 2 toddobaad ka hor uu ku wargeliyey inuu xilka ka qaadayo agaasimaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, hase yeeshee inuu ku maqnaa safaro dibadda ah, sidoo kalena kuwo la qorsheeyey uu ku baxayo dhowaan ayaa dib loogu dhigay xilka qaadista agaasimaha NISA. Waxaa la sheegay in Sanbaloolshe uu dhaawac weyn u arko in lagu bedelo Mahad Salaad, isaga oo sheegaya inay dhaawacayso sumcadiisa, maadaama taliyihii uu sanad ka hor xilka kala wareegay in hadda lagu bedelo inay ka dhigan tahay in hay-addaasi laga tabay Mahad Salaad, islamarkaana shaqadii hay-addu haysay uu hoos u dhac uu ku yimid. In Mahad Salaad dib loogu magacaabo xilkan ayaa muujinaysa in shaqadiisii dib loo qiimeeyey, iyadoo Sanbaloolshe uu arrintaasi ka dhiidhiyey oo uu u arko inay ku tahay isaga bahdil siyaasadeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay 2022-kii waxa uu bedelay taliyaashii ciidanka xoogga dalka, booliiska, asluubta iyo sidoo kale nabad sugidda. Hase yeeshee saddex ka mid a taliyaashaasi ayaa la sheegay inay hadda noqonayso in dib loogu soo celiyo xilalkii laga qaaday, kuwaas oo kale ah taliyaha ciidanka xoogga dalka oo mar kale dib loogu soo celiyey Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo taliyaha asluubta lagu celiyey, iyo sidoo kale in hadda la qorsheynaya in Mahad Salaad dib loogu celiyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Taliyaha xilka baneynaya ee Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa la sheegay inuu dhowaan safar shaqo ugu bixi doono dhowr dal, iyada oo la filayo inuu marka safaradiisa uu soo afjaro xilka laga qaado. Safarka ugu horeeyana waxaa la sheegay inuu ku tegayo dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sameynaya isbedelo waaweyn oo ugu horeeyaan in isbedel lagu sameeyey wasaaradda gaashaandhigga oo dhowaan loo magacaabay wasiir, wasaaradda arrimaha dibadda oo wasiir cusub yeelatay. Sidoo kalena madaxweynuhu wuxuu isbedelo ku sameynayaa xisbigiisa, iyada oo lagu soo darayo hogaamiyaal siyaasadeed oo waaweyn oo ugu horeeyaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Waxaa la filayaa sidoo kale in madaxweynuhu uu sidoo kale isbedelo ku sameeyo hay-adaha kale ee dowladda. Warar kale oo soo baxaya ayaa iyana sheegaya in xilka laga qaadi doono xubno kamid a wasiirada iyo sidoo kale hay-adaha dowladda. Waxaa ugu horeeya xubnaha xilkooda banaynaya ama jagadaasi laga qaadayo toddobaadyada soo socda guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin, oo isna lagu tilmaamay inuu yahay nin musuq maasuq caan ku ah, sidoo kalena wax isdabamarin badan sameeyo muddadii uu xilka hayo. Ninkaas oo ah nin xoolaha masaakiinta ka taajiray ayaa la sheegay inuu ka mid yahay kuwa jagadooda banaynaya toddobaadyada soo socda ee laga eryi doono dowladda. Waxaa xusid mudan in isbedeladu ay soo socdeen muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana uu madaxweynuhu uu doonayaa inuu mar kale tijaabiyo hoggaan cusub. Haddaba wixii warara ee kasoo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan kugula soo wadaagayaa, idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantiin.